Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaha sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelino, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenkeenna sharafta leh qaar ka mida ayaa waxa ay sameeyaan siyaasad iyo khiyaanayn ay kaga weerarayaan ninka dhinaca hamadda iyo dareenka iyo dhinaca markaa kacsiga. Waxaanay soo qaataan cuntooyin ka qayb qaadanaya ninka inuu yaraado dareenkiisu, si markaas aanu u samaynin xaasas badan iyo inuu dumar kale la guursado. Kadibna waxay inta badan sameeyaan inay baadhis sameeyaan oo markaana ay ogaadaan cuntooyinka yareeya hormoonnada raganimada. Kadib cuntooyinkaas ayay u badiyaan si ninkaasi aanu markaa dareenkiisa iyo kacsiga ama hamadiisu aanay sar u soo kicin oo aanay xaas ku filaan waayin, ama marka uu tagaba uu doono inuu naag labaad meesha uu ku tago ama meesha uu safro uu ka helo. Sidoo kale cuntooyinkan waxaa kaloo isticmaala ragga iyaguna dhallinyarta ama ragga aan guurka guursan, iyagoo iska yaraynaya hamadda iyo dareenka. Taasina waxay abuurtaa marka dambe in hormoonkii raganimada, hormoonnada raganimada cuntooyinka loo isticmaalo qaarna inhibit bay ku sameeyaan oo way ka hortagaan oo way qabtaan, qaarna waxa ay ku sameeyaan increase oo way siyaadiyaan oo sare ayay u soo kiciyaan. Marka saddexdan cunto waa saddexda cunto ee ku sameeya hormoonnada raganimada inay qabtaan ama ka hortagaan. Haddaba saddexdan maxay kala yihiin? Caanaha soy milk la yidhaahdo waa caanaha ugu halista badan ee ragga rabitaankooda iyo dareenkooda, gaar ahaan hormoonka raganimada xidho ee qabta, ninkana ku rida inuu inta badan dareen iska waayo, isaga oo meel laga haleelay iyo meel lagaga yimi aan la garanayn. Haddaba caanahaas la yidhaahaa soy milkiga ha isticmaalin. Caanahaasi waa caano dhibaatada ugu faraha badan ee ninka ay gaadhsiiyaan waxay ku sameeyaan in hormoonnada raganimadiisa ay qabtaan, taasoo keenaysa in ninkii dareenkiisii uu yaraado oo uu saa'id u yaraado, oo xalhaas haddii uu leeyahay xaaska lafteeda in uu si fiican u tahli waayo ama u awoodi waayo inuu xataa iyada rabitaankeeda uu dhammaystiro. Cuntada labaad waa cuntada rootida ama roodhida ay ku badan. Roodhidu waa mid cuntooyinkeenna caadigaa ku jirto dadku ay aada u isticmaalaan. Haddaba roodhida daqiiqda laga roodhida qaar ka mida cuntooyinka la yidhaahdo cereal foodka ayaa lagu dhex daraa oo way fiicantahay, laakiin cuntooyinka laga sameeyo daqiiqda ama burka ee burka khaaskaa laga sameeyo, siday roodhidu ay u badantay, iyaduna waxay dejisaa hormoonka raganimada oo ay hoos u dhigtaa. Haddii markaas ninku aanu ku cunin cunto iyadu full proteina ama cunto fiican oo full nutritiona oo nafaqadu ay ku badan tahay oo faytamiinaadka iyo macdanahu ay ku badan yihiin. Ta ugu dambeeya waa baastada. Baastada daqiiqda culus laga sameeyo ee daqiiqdu ay ku badan tahay, iyaduna waxa ay dejisaa oo ay yaraysaa hormoonnada raganimada ayay qabataa, waxaanay ku samaysaa ninkii in hamadiisa iyo dareenkiisu hoos u dhaco. Haddii iyada lafteeda, haddii laakiin lagu cuno cuntooyin fiican oo faytamiinada laga helaya ay badan yihiin, macdanaha laga helayaana ay badan yihiin, brotiinka iyo nutritionka ku jirtaana ay badan yihiin, haddii lagu cuno waa laga yaabaa markaa khatarteedu inay hoos u dhacdo ay sahlanaato. Haddaba baastada iyo roodhiga iyo caanaha leasow milkigu intaasiba waxa ay yareeyaan hormoonada raganimada. Haddii aad nin tahay dhallinyaro aad si ahay dareenka iskaga yareena kuma fiicna ee fadlan jooji. Haddii qof dumara aad tahay oo ninkaaga arrinta noocaas aad ku samaynaysana, fadlan jooji, waa midaan habboonayn dhinac kaste. Intaas ayaanu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.